Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa maanta gaadhay deegaanada Usuli iyo Idcadays oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Wafdiga wasiirka ayaa deegaanka u tegay howlo shaqo oo dhinaca horumarinta biyaha ah, iyagoo markaasi ka jawaabaya codsi uga yimid deegaanka oo salka ku haya wax ka qabashada baahiyaha biyaha ee deegaanadaasi ka jira. Waxaana halkaasi ay geeyeen qalab lagu qodo ceelasha oo halkaasi ka bilaabay qodista ceelbiyood riiga. Waxaana waxqabadkan qayb ka noqonaya guulaha la gaadhay ee ku suntan hiigsiga 100-ka maalmood ee u horreeyay xukuumadda xisbiga Wadani ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Ayaa waxaa bilowgiisii goobjoog ka ahaa howlwadeenno ka tirsan wasaaradda biyaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xiriirka golayaasha ee Somaliland, odayaal dhaqameedka deegaankaasi, maayarka degmada Lughaya iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana wafdiga wasiirka oo ugu horreyn gaadhay deegaanka Usuli ay dhagax dhigeen ceelbiyood riiga. Waxaana halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, duqeyda dhaqanka ee deegaankaasi iyo waxgarad kale, waxayna xukuumadda ku bogaadiyeen.
Waxaa maanta farxad noo ah in 100-kii maalmood ee waxqabadka xukuumadda Waddani lagu daro ceelka riigga ah ee dheer ee loo qodayo tuulada Osoli.
Hadda weyn Ilaahay baa leh. Dadaalkii ay gale loo galay xukuumadda Waddani ay gashay waa midhaheegii u horreeyey weeyaan, iyada oo jirta 100 maalmood oo keliya iyo wax ku dhow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa riiggani oo riig buuxa amaata ma aanaan helin muddadii ay Somaliland soo jirtay. Magaaladan Osoli riig buuxa oo biyo amay helin, laakiin xukuumaddii cusbayd ee dhalatay midhaheegii u horreeyey waa annagaa maanta maalayna bartaa joogno. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waftiga ballaadhan ee hor socda ee hawshan qabanqaabiye ee wadana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Duqa degmada Lughaya Cabdulaahi Cali Ow Nuur Duxood iyo howlwadeenno ka tirsan wasaaradda biyaha ee Somaliland oo hadalka iska daba qaatay ay hoosta ka xariiqeen.
Maanta waxaan idinka rajeynaya, aan idinku mahad celinaynaa mar haddii 100-kii cisho horreeyey waxqabadka aad ku darteen, taas xukuumadaha waa idinka mahad celinaynaa.
Salaan dabadeed, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan dhagax dhigayno, maxay ahayd toloy, riig ay deegaankani muddo naawilayeen. Riiggaas oo ay soo qaabqaabisay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo uu kow ka yahay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Riiggaa insha Allah biidnillah halkaa laga qodi doonaa. Riig keliya maaha, waxaa la socda riiggaa khubaradii sahanka ee baadhaysay biyaha. Waa markii ugu horreysay kole runtii intaan wasaaradda joogay aa la israaciyo riiggii iyo sahankiiba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xiriirka golayaasha Somaliland Buuni Bucul iyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Abiib Cabdigood oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa isdul taagay inay xukuumaddu ka go'an tahay ka jawaabista baahiyaha bulshada ee horumarinta deegaanada Somaliland.
Kaloon u mahadnaqayaa si gaar ah wasiirka horumarinta biyaha Abiib oo had iyo goor u dhegan nugul hawsha uu ka qabtay muddada ay xilka xukuumaddan xisbiga Wadani ee madaxweyne ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maantana waa kaa waxa fursad qaaliya ah muddo 30 sannadooda meeshaasi inayna weli intii lagu uunaa ayna ceel riiga helin. Odayaashii deegaankaabaa caddeeyey. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay.
Riig keliyaata maahine, waa riig waxeegoo dhan u dhammaystiran yihiin. Waxaa la socdaa solar baa la socdaa, taangi baa la socdaa kor taagan oo isaguna inuu dee magaalada waraabiyaa. Waxaa la socdaa qasabadihii iyaguna pipelinekii magaalada keenayey ee halkaan igu keenaya baa la socdaa. Waxaa la socda dararkii xooluhu ka cabayeen oo iyagana loo samaynayaa la socdaa. Waxaa la socdaa qoladii baadhaysa geologistka biyaha macaan iyo kuwa kale.
Intaasi ka dambeeyey ayaa wafdiga wasiirka waxa uu gaadhay deegaanka Idcadays oo uu ka bilaabay ceelbiyood riiga. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Idcadays ee degmada Lughaya, maayarka degmada Lughaya iyo waxgarad kale, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda uu ceelkani u leeyahay.
Waa ceelkii riiggahaa oo xukuumaddii xisbiga Wadani ee uu hogaamiye garhwadanka ka yahay mataqaanaa Cabdiraxmaan Ciro iyo ballanqaadadii dadka loo qaaday oo mataqaanaa madax la bilaabay oo mataqaanaa ay socoto. Aadna waan uga mahad celinaynaa.
Baahidu biyo la'aan weeye. Riiga ilaa Cadays ilaa Xajiinle bogcaddaa dhanan halaawa biyo la'aan, biyo la'aan buu dhimanaysaa. Haraad baa naalaayey, waana soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha xulashada uu xushay deegaankaas.
Baan adiyo xukuumadaadaba aan idinku mahad celinaynaa. Ciddii soo bixisana miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.
Wakiil ah hay-adda King Salman Foundation iyo Alwafa, waxaan Aada ugu faraxsannahay marka koowaad inaanu nahay hay-addii qayb weyn ka qaadatay 100-ka cashe ee xukuumadda cusub. Ta labaadna waxaan ku faraxsannahay in deegaankan oo baahi badan ka jirto oo imanka ay tahay markii labaad ee yimaado sacaadul wasiir.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Abiib Cabdi Good oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay.
Qabadkani noqon maayo waxqabadkii ugu dambeeyey, waa kii ugu horreeyey xukuumadda ee 100-ka cisho. Waxaan doonaynaa intaa iyo in ka badanba inaad qabataan. Xeebtan waan ognoo mid iyo laba iyo saddex iyo afarna kuma sugno, waayo waa surmi, waa lagu surmiyaa. Waad arkaysaan xaaladooda, maalin walba dad baa ku dhintaa, dad baa ku yani ilaahun baa yaqaana intaanan loogeyn dugaagu cunaan ayaa ciiddaa leeg. Marka waxqabadkii koowaad noqon mayso, laakiin maxaa laniiga baahan yahay inigana? Maxaa loo niiga baahan yahay markaa inaad ilaashataan?
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.